Xubnaha ka tirsan Golaha Deegaanka Xamar ee dhowaan ku soo baxay urur siyaasadeedka JSP, islamarkaana uu horkacayo guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali, ayaa xalay olole ballaaran oo nadaafadeed ka sameeyey wadada Buulxube ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta bilicda caasimadda, kor u qaadidda wacyigelinta bulshada ee ku aaddan ilaalinta nadaafadda iyo ka qayb qaadashada dadaallada lagu horumarinayo degmada Wadajir. Howlaha nadaafadda ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga qayb qaatay haweenka degmada, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo door muuqda ka qaatay dhiirigelinta bulshada iyo faafinta fariimaha la xiriira ilaalinta deegaanka iyo mas'uuliyadda muwaadinimo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, haweenka degmada, qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in ay tallaabadani tahay mid lagu muujinayo siday uga go'an tahay in si dhab ah loogu adeego bulshada.
Degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxubey, nadaafaddii maanta oo noo socotay caawa si fiican bay noogu soo gabagabowday, waana la hagaajiyey. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa abaabulkaada iyo saad horumarka degmada aaga shaqaynaysid. Annagana waxaan ku leenahay garabkaada iyo gaashaanka aan ku nahay. Marka guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad aad kuugu hambalyaynaynaa sida mar kastaba bulshadan iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo biyaheeda aaga shaqaynaysa.
Yarada oo nooc walbaba leh oo rag iyo gabdho ah oo caawa saacaddan nadaafadda islaamo leeg la dhihi jiray ordaxaaqe oo saacaddan ka dhigay laamiga arag laami xalaala waa cawada oo qurux badan saan u nadiifiyey, way mahadsan yihiin.
Aqoona soo jeeday wuxuu yidhi dhallinyarada degan degmada Wadajir habeen dambe haddoo Alla idmo nadaafaddaas halag soo qayb galo sida ugu dhaqsiyaha badan bilaa shuruud la'aan. Ani iyo macaltiimkayga iyo degmada Wadajir dhallinyarada degan sida quruxda badan leh oo u soo wada baxeen sharafay ay tahay. Caawana waxaa xaqiiq ii naqatay reer Wadajir inay isku duuban yihiin. Taasina Alla ka sokow waxaa mas-uulka ah guddoomiyaheena sharafta badan. War kale ma idin yahay, ani hal eryan laabis gadoomiye soo shita ma haystiin guddoomiyahan oo kale haddoo hadlo loo heelan yahay. Guryahan lagu imaano waxaan le waxaan xaaqaynaa waa diidaysiin, anaga maba jirtabo. Gadoomiye, Facebookaa soo dhig oo keliya bas, waxaa dhahdaa habeen dambe hoolaan qabanaynaa, anagaa ka jawaabayno. Taasna maxaa keentay? Sharaf iyo karaamo. Taasna maxaa keentay? Hoosha oo noo haayo Wadajir haddii aan nahay, horta qashin laguma yaqaano. Ka soo bilaaw tusaale ahaan inta ka bilaabato lambar 4 ilaa ku keen xuduudda aan la leenahay Dharkeynley waa nadiif. Hal cilidaan qabnay oo biyo ahayd, buundadina waa noola sameeyey. Markaan haddoo roob do'o oo biyo noo fadhiisto, isoo qabta i garaaca. Sharaf iyo karaamo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ololaha nadaafadeed uu ku ammaanayo ka qaybgalka dhalinyarada iyo xubnaha golaha deegaanka, isagoona ugu baaqay shacabka degmada Wadajir inay door firfircoon ka qaataan ilaalinta nadaafadda.
Kadib cawada waxaa farxad inoo ah inaan waqti 1da habeennimo ilaa 2da u dhexaysa inaan joogno waaxda Jenaraal Daa'uud oon u joogno ololo nadaafadeed. Allaha subxaana wa tacaala inoo waafajiyey inaan ka shaqeyno nadaafadda, nadaafatu nisful iimaan, aa mahad leh. Kadib dhallinyarta wasiirka hogaaminayo, wakiilku hogaaminayo, xildhibaanada leh oo dhallinyarta leh, dhammaanteen waa idinkaga mahad celinaa baraaruga aad samayseen iyo go'aanka aad u qaadateen inaad hormarisiin dalkiina, gaar ahaan degmada Wadajir ood caawada u joogtaan nadaafad ahaan. Gobolka Banaadir wou dhaqaaqay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu yimid, wejiyaadka shaqo waxaa ku u ahay amniga iyo nadaafadda. Waxaa sidaad la socotaanba shaqaalihii iyo maalaayacniga u qoraay ee mushaarka iska qaadanaya ee guryahooda joogay dhammaantood, cid allaala ciddii iska joogtay wuxuu ku amray inay shaqaystaan. Xoogga ugu badan wuxuu geliyey nadaafadda. Subax kastaba waxaa lahaay waax oo soo baxaysa subaxnimada nadaafadeeda gudanaysay, 2 saacba waa lagu kala tegaya. Guddoomiyaha gobolka waa mahadsan yahay abaabulkii oo dhaqaaqaan maanta joognaa. Maalmahan waa u jeedeen inay degmooyinka tartan isheege cid kastaba inay ka shaqayso degmadooda ah loogu jiray. Annagana insha Allahu tacaala heer Wadajir haddaana qaybtayna waa qaadanaynaa. Wadajir dad isku duuban, aad u firfircoon, horumarka nadaafadeed iyo midka amni iyo mid kastaba aan lagu gaarin inay ka shaqeeyaana lagu yaqaanaa. Waa u mahad celinaa dhallinyarada. Guddoomiyaheyna gobolka Banaadir oo nagu abaabulay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna waa u mahad celinaynaa.
Wadajir waa dhaqaaqde. Cawada waxaad u jeedeen dad ay u qorshaysneed Maroko inay aadaan, xataa waa laga celshay. Intayna la joogaan, nadaafaday ka shaqaynayaan. Sheege cidda ka celisana waa mahadsan yihiin. Ayagana doorkooda nadaafadda iyo midka amniga iyo mid kastaba ay nagala shaqeynaya waa ku mahadsantihiin. Reer Wadajirow, haddii aan dhallinyaro nahay, waxaa noo ballan ah inaan degmooyinka kale tartanka ay ku jiraan aan lambar 1 qaadano. Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Maxaan qaadanaynaa?
Lambar 1.
Ballanteenu maxay tahay?
Lambar 1.